Barnaamijkan maanta waxaanu ku eegaynaa macluumaad heer sare ah oo ku saabsan doorkii. Horta maanta waxaa dabcan loo la xusayaa dalka Turkiga laga xusayaa mar sagaal guuradii sana sagaalaad ee iskudaygii afgembiye fashilmay ee la doonayo in lagu qabto ama lagu qaarajiyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyo iskudaygii ficil ee guul daraystay baa socota. Laakiin waxaan eegayaa oo barnaamijkan aan baaritaan khaasa kusoo sameeyey 4tii sannadood ee ugu dambeeyey, waa maxay sababta carcartii, karkarkii, xawligii dhinaca hogaamineed ee caalamka Islaamka iyo korokacii dhinac walba lahaa ee saamaynta dunida ee Turkigu hoos ugu dhacday, gaar ahaan tii caalamka Islaamka. Barnaamijkaasi waxaad aad iyo aad inaad u fahamtaan waxaan u rajeynayaa macluumaadkan aan idiin soo ururiyey dhinaca diblomaasiyadda, islamarkaana dib eegis aanu kasoo sameeyey, iyo Turkigu waa maxay meelaha weli uu horumarka ka sameynayo iyo meelaha dibdhaca uu kaga yimid, oo iyadaba aan isbarbar dhigi doono. Soo dhawow barnaamijkana fadlan markaad daawato. Waxaan rajeynayaa inaad asxaabteena kale aad la wadaagto. Dad badan oo innaga mar walba waxayna soo weydiiyaan barnaamijyadii YouTube-ka nama soo gaadhaan. Saa daraaddeed adaa ka mas-uula inaad faafiso, annagana waxaa ka mas-uula inaan warar sugan oo xigmadaysan, xogaysan oo nadiif ah oo afkeena hooyo sida ugu wanaagsan uguna sahlan aan rabo inaan idinku fahansiiyo, aan idiin soo gudbiyo. Sagaal guradii maalintii la isku dayey in afgembi military lagu sameeyo madaxweynaha dalka Turkiga iyo xisbigiisa AK Party ayaa loo dabaaldegaya dalka Maraykanka, dalka Turkiga. Waxaana ahayd maalin aad iyo aad xoog u murugo badan. 250 qof ayaa dhintay bishii July 15-keedii, markii dad ay militariga ka tirsan, laamo ka tirsan maxkamadaha, laamo ka tirsan dabcan imkaaniyaadka dowladda oo dhan ay isku dayeen in ay waddanka afgembiyaan. Hay-adda waddanka ugu weyn ee badbaadisay beriga, Ilaah baa wax badbaadiyey, ama afgembiga ka hortagtay waxay ahayd hay-adda loo yaqaana MIT, hay-adda National loo yaqaano Intelligence Organization ee dalka Turkiga, uu hogaaminayay markaasi ama uu madax ka ahaa Hakan Fidanka, ninka hadeerta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ah. Waa nin Kurdi ah oo madaxweynaha dalka Turkiga uu soo korsaday oo saaxiibo qoys ay yihiin oo soo jireen ah oo aad iyo aad ugu kalsoon yahay, marar badanna la gaadhsiiyo la yidhaahdo xataa caruurtiisa uu kaga kalsoon yahay. Waata Soomaalidu tirahdo qofka isagaa iskaa jeclaysiiya. Yacni waxaa jira, waxaa laga yaabaa ilmaha, waana sababta loo yidhahdo mar walba aan u yidhaahdo ilmo haddaad aragto weligaa allaha caawi u tacaadun, yacni waxbar haddaad waxbari kartid, xataa haddaad adigu dhalin, waayo waxaa laga yaabaa ilmahan qofku anfacaya adigu ma ogid. Sidaa daraadeed ilmuhu dadka way ka dhexeeyaan mar walba, encouragementgaas qaado, ilmuhu waa wax dadka ka dhexeeya. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa hay-addaas waa hay-addii ka hortagtay qorshahaas oo dhanna fashilisay. Madaxweynaha dalka Turkigu habeenkaas wuxuu ku sugnaa xeebta magaalada le Marmara, halkaas ayaana la doonayay in laga soo qabto oo isagana la qaarajiyo ama la xidho ama la dhoofiyo. Ilaahay badbaadadiisa ka sokow, sheekada kale maalintaa badbaadisay waddanka Turkiga wuxuu ahaa shacabkiisa oo uu FaceTime gobadh wariye ah ayaa waxaa Ilaahay salonsiiyey in madaxweynaha dalka Turkiga ay FaceTime ku wacdo, telefoonka iPhoneka FaceTimekiisana ku wacdo oo ay tiraahdo la hadal dadka. Kadibna saddex far kelmadood buu yidhi. Saddexda kelmadood maalinta habeenkaas uu yidhi ayaana waddanka waxaa la yidhahdaa ka qayb qaatay in dadkiisu ay maqlaan. Waana mararka qaarkood meesha dadka bini'aadanka ay kaga duwaya innaga social mediada sida loogu adeegsado dhanka wanaagsan. Markiiba social mediada ayaa la geliyey fariintii madaxweynaha oo qof walba telefoonkiisa ayay ugu dhacda. Wuxuuna yidhi: "Soo baxa oo ka hor imaada dib u dhaca waddankeena lagu sameynayo iyo dadka shisheeyaha u shaqeynaya ee waddankeena doonaya in ay afgembiyaan. Ka hortaga oo idinku ka ficil qaata oo qof walowba u soo bax bannaanka." Heer marka waxaa la gaadhay in sawiradii cajiibka ah la daawado. Weliba waxaa dhinac socotay warbaahinta reer galbeedku ay aad u bunbuninaysa afgembiga oo ay lahayd waa kan madaxweyne dalka Turkiga in nabad qaban kale lama oga bababa, oo ay lahaayeen wadankii ciidankii militariga meel hebley la wareegeen, kaasi la wareegeen. Arrin isku xidhan oo shirqool oo aad iyo aad u xooggan ayay ahayd, laakiin dadkii iyo hay-adda MIT oo iskaashanaya ayaa dhacday. Maxaa dhacday? Waxaa dhacday in ciidankii oo sida hirka u socda oo magaalooyinka waaweyn buundada Istanbul oo kale kasoo gudbay in dadku ay jidka seexdaan. Ciidankuna dabcan ciidan de loo akhlaaqiyaadkooda lagu tababaray inay dadkooda u turaan bay ahaayeen. Ayaga lakooda credit bay leeyihiin oo runtii aad iyo aad akhlaaqiyaadkooda u fiicnaa oo lagu tababaray qofka Turkiga dhiiggiisa inuu qiime leeyahay, ilmo qori lagu taagayo iyo waxaas maaha. Kadibna markii dambe maxaynu aragnay heer in la gaadhsiiyey dadku intay suuman kala baxaan shacabkii ciidanka iyagoo garaacaya oo edbinaya. Marka hubka laga dhigay ciidankii la arkayo laleeyahay annaga idin karbaashana, wax kale laydinku samayn maayo. Yani dad badan xataa waxay dhaheen Markii la arkay ciidankii dhangada lagu dhufto oo dhan oo karbaashka lala dhacay oo suunka lagu tumayo oo dhan, dowladdu way cafiday, sababtoo ah yani waxaa la yidhi kuwan waa qabaan, casharkoodii waa loo dhiga baa la yidhahdaa. Waxaas wixii dhacay ayay taswiirteeda idinku celiyo. Maalmahaas ayay ahaayeen dadkii berigaas Warfadhi Media ku xidhnaa iyo warbaahinta si cab ula socdeen, laakiinse waa reflectionkii iyo maskaxdiina inaan dib ugu celiyo maalmihii aad aragtaan. Haddeerta dalka markaa sanad walba waa la xusaa. Afgamiga ayaa lagu eedeeyey. Waxaa lagu eedeeyey dhaqdhaqaaqa FETO oo ah dhaqdhaqaaq argagixise ah ay dalka Turkiga u aqoonsadeen oo FETO terrorist organization loo yaqaano, oo uu hogaamin jiray nin wadaada oo suufiya oo loola jiray magaciisa Fatixullaahi Gulen, kaasoo geeriyooday markaasi dhowaan ku geeriyooday dalka Maraykanka. Waxaana maalintaas haddeerto wixii ka dambeeyey loo bixiyey maalinta dimuqraadiyadda ee qaranka iyo midnimada. Waxaa leedahay the Democrats ama Democracy and National Unity Day baa la yidhahdaa. Maalinta dimuqraadiyadda iyo midnimada qaranka ayaa la yidhahdaa ee dalka Turkiga ayaa loo bixiyey maalinta. Maalin la xusaa laga dhigay. 250-ka dalka dadka dhintayna waxaa laga dhigay dad shuhado camala oo u shahiiday dalka ayagoo ka hortegaya arrintaasi. Dabcan dad badanna kumaysan dhiman ba iskahorimaadka, waxay ku dhinteen duqaymihii hore ee ciidamada cirka qaarkood ay qaadeen ama ay gaar ahaan kooxdii afgebigu ay samaysay. Waxaa la yaab leh in dadka ilaa haddeerta taariikhda ku qoran inuu afgabiga ka hortegay ilaa haddeerta uu yahay Xakaan Fidan oo ninkii hay-adda MIT haystay. Hay-addaasuna habeenkaas aad bay u shaqaysay, waxayna ku guulaysatay hay-addaasi awooddii awoodda la siiyey ee ka midkaadina diyaarada dagaal, diyaaradii dagaalku inay joojiyeen oo ay soo rideen diyaarado dagaal oo kale oo militarigu ilahay la challenge gareeyeen military, inkastoo militariga laftiisa uu ku kala jabanaa arrinta, sababtoo ah militarigu wuxuu arrintan watay waxa loo yaqaano the low rankinga ama rankiga ciidamada darajada hooseeya, waxa afka qalaad loo yaqaano ciidamada darajadiisu ay hooseyso, oo ah ciidamada darajada sare sheekada kumay jirin, oo uu ka mid ahaa taliyihii ciidanka qalabka sida oo kale kumuu jirin, iyo taliyihii ciidanka lugta iyo taliyaashii hogaanka ciidanka badankooda kuma jirin. Haatan haddaba dalka Turkigu berigaasi wuu calan waleynay markay noqoto dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca dhismaha intaba wuu calan waleynay. Laakiin hadda dalka Turkigu dhaqaale ahaan dhibaaxo aad u xooggan ayaa loo geystay. Markii Turkigu wuxuu aad uga shaqeeyey dhowr siyaasadood. Trump in muddaxileedkiisii hore wuxuu joojiyey wada shaqayntii Turkiga iyo ka dhexaysay Maraykanka ee ku aadanay diyaaradaha F-35-ka, laakiin arrin isaga ka horreysay oo tiiheedu xilligii Obama soo bilowday ayuu ahaa. Waxaana laysku dilay dowladda Maraykanka waxa ay u diiday Turkiga inay siiso gantaalaha Patriotka gantaalaha loo yaqaano ee difaaca ayay diiday. Dabadeedna dalka Turkigu wuxuu doontay gantaalaha loo yaqaano S-400-ka oo Ruushka u sameeyo, oo ah gantaalaha difaaca ee ugu tutudharoon dunida xagga difaaca markay noqoto. Barnaamijka loo yaqaano the F-35 program ee shirkadda Lockheed ay samayso, wadamada qeybta ka ahaa ayuu Turkigu ka mid ahaa. Turkigu marka wuxuu ku sameeyey qeybta maalgashi. Wadamada qaarkoodna maalgashiga ayaa loo ogolaa, qaarkoodna in laga iibiyo. Maxay ku kala duwan yihiin maalgashiga iyo iibku? Maalgashiga waxaa weeye inaad qayb ka tahay dhismaha barnaamijka, dheefta kasoo baxaysa laftiisa aad lacag ka helayso iyo discountina aad ku helayso, sidoo kalena diyaaradii aad helayso, qaar ka mid a agabka lagu sameynayo diyaaradana aad soo saarayso. Diyaaradahan lagu sameynayo hadday tahay agabka, yani you name it, agabka diyaaradda baalasheeda ama boolasha qaar ka mid a ama semiconductorga diyaaradda ama hulaaq sheegayaasha xarkaheeda, waxyaala noocaas oo kale ay Turkigu qayb ka ahaayeen. Hal mar ayaa barnaamijka o dhan laga siibay. Wadamada qaarkoodna way iibsadaan keliya oo marka barnaamijka lasoo samay diyaaradaha way dalbadaan, dalab bay dhiibtaan, lacagta waa lagu heshiiyaa, waa la gorgortan, waa la kala qaataa. Waa sida Sacuudiga oo sugaya, ee Qatar oo sugaysa iyo waddanka loo yaqaan Imaaraadka oo sugaya. Saasoo kale wadamadaas iyagu programka kuma jiraan. Sababto ah waxaa weeye wadamada NATO waxay leeyihiin waa special status bay ku jiraan, marxaladoodu waa gaar, meel gaar ay ku jiraan, because maadaama ay NATO ka mid yihiin. Wadamada kale NATO aan ahayn, non NATOna, wadamada aan NATO ahayna, iyaguna marxalad gaar ay ku jiraan. Marka waxaa la yidhahdaa wadamada NATO iyo Israa'iil waxaa la siiyey yani taxadar gaara, yani waxaa la siiyey ahmiyad gaara baa la siiyey. Sidaas daraaddeed barnaamijka hal mar ayaa Turkiga laga siibay. Hal mar waxaa laga jeexjeexay heshiiskii in diyaaradaha ay yeeshaan kow iyo inay programka iyo barnaamijka ay dheef wadaag ka noqdaan oo spare partiga iyo qalabka qeyb ka mida laga soo qaado. Labadaba hal mar baa laga tuuray. Dabadeedna dalka Turkigu wuxuu ka fekeray inuu samaysto diyaarad u dhiganta F-35-ka iyo inuu xoojiyo hanaanka joogitaankiisa dhinaca ballaarinta ee diyaaradaha tiknolojiyadda ku shaqeeya ee Bayraktar TB2 TB1 iyo TB3 Akinci iyo diyaarado kale oo dhowra oo uu soo saaray. Dhinaca droneska ilaa xad ayuu horumar ka sameeyey. Dhinaca baabuurta gaashaaman ilaa xad ayuu horumar ka sameeyey. Dhinaca sawaariikhda haddana wuu bilaabay in gantaalaha ridada dheer ay sameeyaan. Dhowr gantaal ayay tijaabiyeen. Dhinaca maraakiibtana dalal kale oo Islaamka ah oo caalamka Islaamka heshiis la galeen, sida Indonesia, Malaysia iyo Pakistan. Waxayna samaysteen xarumaha shipyards waaweyn, xarumaha maraakiibta la dhigo oo ku kala yaala magaalooyin dhowr oo ay kamid tahay magaalada Istanbul, magaalada ay kamid tahay Smara iyo magaalada Karachi ee dalka Pakistan ay kamid ka tahay. Barnaamijkaasna wuu socdaa si aad u xoogan. Dhinaca difaaca dalka markaa wuxuu ku dhawaaqay in 85% madaxweyne Erdogan wuxuu sheegay inay horumar iyo isku filnaansho ka gaadheen. Macnaheedu ay tahay 85% uma baahnin inaan wax agaba dibadda ka keensano. Barnaamijka F-35 kana diyaarad ayay hadeerta gacanta ku hayaan oo ay doonayaan mustaqbalka inay la tartanto oo jiilkaasi ay gasho. Laakiin saas oo ay tahay, diyaarado kale ayay doonayaan inay ka fekeraan inay soo gataan haddii ay mashruucoodu uu si wacan u guuleysan waayo, muu shaqey waayo. Laakiin kalsooni noocaas ayay muujinayaan. Dhinaca marka tiknolojiyadda laga fiiriyo iyo dhinaca hub samaynta iyo dhinaca dhismaha, waddanku horumar weyn buu sameeyey. Wadamo hor lana heshiisyo la galay. Sanadkii hore dalka Sacuudiga ayay heshiis la galeen oo ah in ay dheef wadaag samaystaan. Barnaamijkii ayaga looga diiday Maraykanka inay Sacuudiga la galaan, oo ah in diyaaradaha droneska ee Sacuudiga laga soo saaro ee Turkigu u leeyahay, oo ah in ay wax isweydaarsigooda ilaa xadka gaadho. Qatarna way la heshiiyeen, Kuwait iyo waddanka Cismaanna saasoo kale ayaa socota. Imaaraadkana hadeerta ay wadahadal la fureen, walow aysan weli isku sanbanaanayn labada dal oo ay arrimaha qaarkood isku diidan yihiin caalamka socda. Dhinaca dhaqaalaha waddanka horumar buu sameeyey, maadaama dharbaaxooyin dhowr badan lacagteeda, lacagta liirada lagu dhuftay. Haddaba dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda dalku hoos ayuu u dhaca. Taa waa inaad ogaataa. Siyaasadda arrimaha dibadda sideedu waa laba shay baa muhiim u ah, waa inaad ogaataa. Siyaasadda arrimaha dibaddu markaad rabtid waddankaas siyaasadda arrimaha dibadda ayuu ku xoogan yahay haddaad maqasho, laba shay waa muhiim jiddan. Waxaa weeye, waddankani intee alaab iyo agab ah ayuu dibadda u dhoofiyaa oo uu ku helaa jeer dhaaf, heshiisyo free ah, free trade-ka waxa loo yaqaano, ganacsi xor ah, yacni diblomaasiyad xor ah oo ay ku jirto baasaboorada socdaalka, immigrationka in dadka loo fududeeyo. Taas waddanku horumar weyn kama samaynin. Talabaadna waxaa weeye, saameyn intee leeg oo saaxiibtinimo ah ayuu wadamada ku leeyahay dibadda, oo maanta haddii waddanka cidhiidhi la geliyo, imise waddan baa usoo fakfaka kara oo usoo maaragtay kusoo biiri kara, imise ayaa maaragtay barnaamijka ka qayb qaadan kara ee waddanka loogu hiilinayo? Waa yani saaxiibtinimadu intee bay gaadhsiisantay, intee saldhig buu dunida ku leeyahay, intee dal buu caawiya, intee fagaare ayuu oga hadlaa, imise dal ayuu ilaaliyaa oo isaga daraaddii looga baqa ama looga maaragtay looga tanaasula, la yidhahdaa waddankan waddanka hebel ba ay isku xidhan yihiin, inaga daaya dhibaatadiisa inoo iman. Aad bay u yartaa marka taas, aad bayna hoos ugu dhacday, sababtoo ah qadiyadii caalamka Islaamka Falastiiniyiinta ayagaa hormuud u ahaa jiray. Hadeerta Qatar iyo adiga arkay iyo waxaa la daala dhacaya Masar. Faransiis baa meesha soo galo hadeerta as we speak. Hadeerta wararka waxaa ka mid ah inay leeyihiin shirka dibudhiska iyo shirka aqoonsiga Falastiin waxaanu ku qabanaa Paris ay leeyihiin. Wasiirka arrimaha dibadda hadeerta hadlayay daqiiqa ka hor ee Faransiiska hadlay. Meelka Faransiisku inuu soo galo waxay nusqaan u tahay Turkigu ay tartamaan si guud. Marka madaxweynaha dalka Turkigu wuxuu xataa waxaa la yidhahdaa taageerada faraha badan ee uu dalka gudihiisa ka haystay caalamka Islaamka marar badan ayaa uu heli jiray samcad. Dhowaan isaga iyo Maxamed bin Salmaan baa lasbarbar dhiga caalamka, weliba wadamada Carabta, waqooyiga iyo bariga, wadamada Khaliijka. Isagaa hormaray, Maxamed bin Salmaan baa hormaray. Taariikhda markii ugu horeysay ee Maxamed bin Salmaan uu ka hormaro Erdogan uu ka hormaro, yacni waxay muujinaysaa hoos u dhac aad u xoogan dhinaca hoggaanka inay lumiyaan. Turki markaa waa waddan taariikh marka tiigsada, waddan taariikh weyn waay. Taariikhda waddankuna sidiisuba iyo saamaynta waddanku wuxuu ku yeelan karaa, imise saameyna ayuu ku leeyahay fagaarayaasha caalamka. Hoos ayuu u socdaa. Sababta hoos ugu socda marka laba arrimood baa lagu sheegaya. Mid waxaa leeyahay maadaama waddanka tiqintiqooyin badan oo dhinaca dhaqaalaha ay u geysteen wadamadii reer galbeedku, sidaa daraaddeed wuu iska daayey, way tanaasuleen ama si unbaa looga riixay. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin maya, Erdogan ayaa hoos u dhac dhinaca hogaanka iyo dhinaca caafimaadka maadaama uu ku yimid. Arrintu one man show bay ahayd oo keligii baa arrinta waday. Dadkan kalena awalba first Turkey first bay ahayd, ayaguna arrimihii Turkiga ku mashquuleen. Isagana odaygii sidii hore tabartii iyo energy faraha badnaa uma hayo. Sidaa daraaddeed saasay arrintii hoos ugu dhacday. Isku soo wada duuduubo, Turkigu dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca tiknolojiyadda, gaar ahaan difaaca, horumar buu ka sameynaya. Dhinaca siyaasadda iyo saameynta arrimaha dibaddana hoos u dhac ayuu ka sameynaya.
Alcumuum waa inta. Adiguna ka feker, faafi, insha Allah.